Wuuna gujiyaa. Waxaa kaloo jira mid ay yidhaahdaan shaq, mid ay yidhahdaan shaqi, waa shiin iyo qaaf. Waa kan iminka aynu inagu naqaano dhanxiirka, kan aynu inagu naqaano dhanxiirka. Marka laba qof buu soo dhex marayaa, dhinaca wuxuu ku tusayaa qofkan inuu xayawaan yahay, dhinacana wuxuu tusayaa inuu bini aadmi yahay. Marka labadii qof markay is eegaan, mareedha xayawaankii naag maray muxuu ahaa? Warmiyaad waalanta, bini aadmi uu ahaa waxay naag maray. Inay iyaga laftooda muran iyo dood dhexdooda galaan ayay rabaan. Waxaa kaloo jira mid la yidhaahdo cifriit. Ma huwa alcifriit? Cifriit waxaa la yidhaahdaa waa nooc jinka ka mid ah, laakiin markuu gaboobo ee uu maamulna yeesho waa qabqablayaasha jinka wey. Macna alkalima waa qabqablayaasha jinka oo jinba jinkuu ka xoog badan yahay, uu ka saldanad weyn yahay. Marka waxa weeyaan saldanadaha ay jinku leeyihiin madaxdooda ayaa cifriit la yidhaah. Jinka kalena wuxuu ku muquuniya xagga xoogga, wuu ka xoog badan yahay. Bini aadmigana itisaal bay la sameeyaan. Maxaan ku dhaha, kuwan kahanada iyo kuwan shayaadiinta la shaqaysta xidhiidh bay inta badan la sameeyaan. Waana nooca bini aadmiga u adeega weeye. Oo ninkan maxaan ku dhaha sixiroolihii wuxuu la xidhanayaa nooc cifriidka ka mid ah. Marka cifriidkaasi intaa agagaarkiisa oo dhan isagaa kaga filaanaya. Marka hadduu doono inuu wax u soo xado, wuu usoo xadaya. Maalan wuxuu odhanayaa, inta badan kuwan shayaadiinta la shaqaystee dadka indha sarcaadka u dhiga ayaa adeegsada, oo waxaa la odhanayaa, sheekha waxaan u baahanay maanta xalwad. Deedna wuxuu dalbayaa cifriidkiisii, wuxuu leeyahay xertaydii waxay naga rabtaa xalwad. Deedna xalwadlayaasha magaalada ayuu tegayaayo, intuu xalwaddii soo qaado ayuu soo hordhigayaa. Ayay bal karaamadayda wataasa eega buu odhanaya. Marka waa sidii dee Nebiyullaahi Sulaymaan Ilaahay ugu adeejiyey cafaariida, ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamika. Xataa wuxuu isagu qorshaystay carshigii Nebiyullaahi Sulaymaan inuu soo qaadi karo isagoon albaab jebinin, isagoon meel daloolinin, farsamo uu yaqaano inuu ku soo qaado, oo weliba saacada gudahood masaafo dheer uu kaga keeno. Marka waa nooca had iyo jeer ay adeegsadaan sixiroolayaasha. Oo masalan wuxuu odhanayaa, qof baa u imanaya noocan masalan la shaqaysta jinka ayuu qof u imanayaa. Qofkiiba wuxuu ku odhanayaa, waa lagu sixray, oo weliba sixirkaagii wuxuu halkaasuu ku aasan yahay. Cifriidkan ay wada shaqaystaan baa meeshii sii tegaya. Deedna wuxuu cifriidku isku sii xidhxidhay ayuu meesha kusii aasayaa. Kan la shaqaysta shaytaan alinsiga, shayaaiin alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura. Kanay wada shaqaystaan buu ku odhanayaa, mariidkan kuu yimi waxaan ku aasay halkaasaan ku aasay, kudha sixirkaaga waan soo saaraynaa, ina mari. Sidii baa markaa qofkii lagu kaxaynayaa, sixirkii uu sii aasay ama wixii uu sii aasay cifriidku ayaa qofkii la shaqaysanaya jinku uu isdul taagaya, odhanaya halkan qoda. Halkii baa la qodayaa, wixii shaydaanku uu kusii aasay cifriidku ayaa laga soo saaraya. Ha, maxaan idiin sheegay? Haye, ta sixirka yaa dhigay baa la odhanayaa. Isagu wuxuu rabaa yuriidu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa. Markaasuu odhanayaa, ee gabadha lagula qabaa ku aastay, ama eedadaabaa ku aastay, ama habaryartaabaa ku aastay, ama dumaashidaabaa ku aastay. Dad iska beri ah ayuu qoorta isu gelinaya. Jinkanu wax kale ulama rafiiqin ruuxan, wuxuu rabaa un isagu inuu dadka isku dilo. Kan la shaqaysanayaana in yaroo qaraamaada iyo adduun yar buu isagu u gelayaa. Marka cifriidkanu waynu ka hadli doonaa siduu ula shaqaysto bini aadmiga. Waa nooca bini aadmiga la shaqaysta. Saldanaday kale leeyihiin oo maxaan ku dhaha, dowladina dowlad uma gudubto. Oo mararka qaarkood waxay odhanayaan qofkan xanuunkiisa ma taabanayno, sababta oo ah waxaa ku jira jin cifriidkaa naga xoog badan iyo dowladdaa naga xoog badan, jinkoodii ayaa ku jira bay mararka qaarkood odhanayaan, oo annagu ma faragelin karno. Waana isceeliyaan, way kala xoog badan yihiin oo baar bay kala qaadaan shayaadiinta iyo jinku. Cifriidkaas markaa waa ka noocaas oo waxau had iyo jeer isku dayaa inuu xidhiidh la sameeyo bini aadmiga.
Qaabka xidhiidhka loola samaynayaana waa laba qaab. Mid uun waa kaa maxaanku dhaha laga barto kutubaha ay cilmi kutubu ruuxaaniyaadka ay yidhaahdaan, iyo qaab cibaado darro iyo macsiyo iyo wuxuun aqoon darro intay ku jeclaadaan u badan haween islaamaha gaboobay ama dumarka ayay u badan yihiinoo kuwaasay xidhiidh la sameeyaan. Kuwaasaa markaa waxay odhanayaan waa darmaantayadii, darmaan bay ula baxaan. Marka ay kusoo degayaan way maxaan ku dhaha xadraynaysaayo oo isbedelaysaayo, markaasay codka ragga yeelanaysaayo, markaasaa qaadiyo sigaar ay burburinaysaayo, intaa waxay xidhanaysaa koor iyo qamiis iyo waxbaa loo xidhayaa, nin nin bay iska dhigaysaa marka ay ka yacni warramayso wararkii jinka ay soo gudbinayso. Marka qaabka ay jinka ula sheekaysatay waxaasna waa mawduuc inoo hadhay oo aan ka warrami doono. Marka hada alcifriit hadduu yahay cifriit saalixa oo Ilaahay yaqaana, dowladdiisa wuxuu ku ababiyaa waa wanaagga. Hadduu yahay mid mufsidana waa kaa maxaan ku dhaha makhluuqaadka fasahaadinaya. Waxaa kaloo jira jin la yidhaahdo qariin. Qariin Qur-aankaana sheegay oo Ilaahay kaga warramay, oo qof kastoo bini aadmiya laba qariin baa la socda, qariin malaa'iga iyo qariin jin ah. Waa ka Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay Suurat Lqaaf, wa qaala qariinuhu hada maa ladaya catiid. Qariinkiisii wuxuu yihi markuu Ilaahay yani hor keenayey kitaabkii uu ka qoray, waa malaa'igtii. Markaa taas jinkuna markuu Ilaahay ka warramayay qariinkooda wuxuu Ilaahay Suuratulqaaf ku yidhi qaala qariinuhu rabbanaa maa adgaytu walaakin kaana fii dalaalin baciid. Marka kaa makhluuqaadka la socda ee aan ka hadhayna maalintaa uu dhashay la raaciyo ilaa intuu ka godgelayo la socda ee ka warbixiya waxaa la ydhaha qariin baa la ydhaha. Waana ka inta faraha badan warbixinta siinaya sixiroolayaasha iyo kuwan caraafiinta iyo kuwan faaliya iyo arrimaha kuwa uga warramo weeyaan. Oo marka qofka bini aadmigiihi uu shayaadiinta la shaqaysanayo waxaa dhacda in qariinkaagani uu ka warbixiyo xaaladaada. Mathalan qof xanuunsanaya wuxuu imanayaa habartii fuuxisada ahayd ama kii faaliyaha ahaa ayuu u imanayaa. Dabadeedna waxay isku dayaysaa markaa uu qofkaasi u yimaado in muddo horta ay maaweeliso ruuxa inta warbixinta ay kala qaadanayaan labada qariin. Adiga qariin baa kula socda, iyadana qariin bay leedahay. Qariinkaa adiga kula socdabaa qariinkeeda u warramaya. Qariinkaasaa markaa qalbiga ku xashaashaqaya kan sixiroolaha ah. Hadhow marka la yacni warka ay dhammaysato, intaa warka la kala qaadanayo mid walba qaab bay isticmaashaa. Qaar baa waxay sameeyaan foox bay dabka ku ridaan, fooxaasaan wax ka dhex arkaynaa bay idhaahdaan. Qaar baa waxay sameeyaan aleel bay soo qaadaan, aleeshaasaa la rogrogaa, habar dhali weyde aleela ku waalatay, aleeshaasaa la rogrogayaa. Qaar baa waxay sameeyaan intay bun soo qaadaan, koob bun ah bay in yar cabbayaan, deedna markay daacdaacaan bay bunkiisaa ugu warwareejinayaan koobka gudihiisa. Markaasaa intaa la warka la kala qaadanayo ayaa ama bunkaa lagu maaweelanaya ama fooxa ama wixii lamid a. Hadhow markay warbixinta qariinkeeda usoo gudbiyo ayay odhanaysaa, haa waan ku gartay, soo hebel hebel ma tiid? Soo haa, magaceeda magaciisa ma weydiinaysa, ma ogtahay? Soo hebel hebel ma tiid? Haa. Soo magaalo hebla kamaad iman? Haa. Wahaadhe, soo afar carruura walaalama tiid? Haa. Beri dhaweyd islaantaadi sooma dhiman? Haa. Haa, iyagaa dilay. Haa, iyagaa dilay. Haa. Markaad habeenkii seexato soo xumad yaray kuma qabato? Haa. Markaad siira rogrogto soo feedho kuma yara sanqaraan? Haa. Waxbay waxaasoo dhan bahalkanaa u sheegay. Markaasoo Allah, wallaahi xanuunkaygii laftiisii bay garatay buu odhanayaa, oo waan ku fahmay. Marka waxay odhanaysa, waxaad yeelaysaa adiga waxaa kuu furdaamaa wan galaalan keen, wan galaalan baad keenaysaa, adduun intaan la-agna waad keenaysaa, intaasaan ku furdaaminaya. Hadhowtuu baxaya wuxuu waryaale, horta islaantani waa awliyo oo wax allaaliya wixii aan ahaay oo dhan bay sheeg, wax maba sheeginba. Mararka qaarkood waxaa odhanaysaa, waryaale, berigii aada yarayd Adigoo inan yaroo kula eego hebel la yidhaha la ciyaaraya, soo geedkamaad soo dhicin? Haa, berigaasaa geedkaasaan hoos fadhiyey, geedkaasaa lagaa raacay, ilaa waagaa waa lagula socday bay ku odhanaysaa. Ninkii wuu aaminayaa, qofkii wuxuu aaminayaa tani waxa weeyaan waa waxeedu waa dharaar weyn, wax kalena ma ahan, waxa weeyaan qariinkan iyo qariinkan wada sheekaystay. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam xaqiiqo ahaan waa ka ka warramay masalada ee yidhi marka suuqa loo soo dhaadhaco, waa xadiis saxiixa, qariinka qofka mu'minka ah la socda iyo qariinka qofka caasiga ah la socda iyana way is arkaan. Masalan markay labadii qof iska hor yimaadaan iyagoo is-yaqaana ay isa salaamaan intay wada taagan yihiin, labada qariinna way iswarsanayaan. Markaasuu odhanaya, war hebel, warni maxaa sidan kuu galay? Sodigan qallalay ee qaawan ee bilaa kabaha ah ee aan feedhnayn ee basaasana raamaystay. Markaasuu odhanaya, war heedhe, war mid inkaarabaa aniga laygu darayoo aan waxbaba ka qaadi la'ahay. Markuu kabaa xidhanaya bismillaahi buu odhanaya, markuu guriga gelaya bismillaahi buu odhanaya, markuu wax cunayo. Waa ka xadiidkii saxiixa haddee marka qofka bini aadmig markuu gurigiisa gelaya hadduu bismillaahi yidhaahdo, shaydaanku waxay odhan caawa laa mabiita lakum ayay odhanayaan. Hadduu markuu guriga gelayo uu bisimka ilaabana, guriga way la soo gelayaan oo way dugsanayaan. Laakiin markuu wax cunaya hadduu cuntadii waxa laa cashaaa lakum, caawa casho ma lihidin ayay odhanayaan. Iyagoo sidaasa is waraysanayaano markaasuu odhanaya, war kan soo ma aragtid, war waa habadaro, anigu waa iska saarahay gooryaaya. Oo markuu wax cunayo Ilaahay ma xasuusto, markuu feedhanayo Ilaahay ma xasuusto, markuu dharka xidhanayo, markuu xaaladihiisa oo dhan waa rafiiq baan lahaa, waa loo wadaagaa. Washaarikhum fi lamwaali waalawlaadi wacidhum wamaa yaciduhum shaytaan. Xataa waxay ka gaadhsiiyaan inay haweenta la isticmaalaan, sadiq aw laa tusaddiq. Marka ninkii waa yani wuxuu xidhan yahay dhar buu xidhan yahay, shaydaankii qariinka ah waa feedhan yahay, waa dhalaalaya, waa naaxay, wuxuu ilala nool yahay bahal habad oon Ilaahayba ku xidhnayn. Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Soo canka mahayn, fahuwa lahu qariin, maba ka tegayba, wuu jeclaanayaa dee isagunbuu la rafiiqaya, ila wuxuu ku qaba meel kale ka heli maayo. Marka hada alqariin isna raad badan buu nolosheena ku leeyahay, oo in badan oo loo tago oo faaliyayaal ah ama fooxisayaal ah, warbixinta ay ku siinayaan warbixin ay ka heleen qariinkan adiga kula socda wey, warbixin ay ka heleen qariinkan adiga kula socda. Shayaaiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruura. Marka kaa waxaa la yidhahdaa qariin baa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo jira mid waswaas alkhannaas la yidhaha, ka Qur-aanka lagu sheegaya, waana ka ugu shar badan ee had iyo jeer ku aloosiya bini aadmiga macaasida. Waxaa kaloo jira mid la yidhaha camaar almakaan, makhluuqaad jin ah oo meelahaynu degannahay inagu weheliyaan, meelahaynu degannahay bay inagu weheliyaan. Camaar baa la yidhaha, guryaha ayuunbay iska degan yihiin, wax dhibaato ana dadka yaala kuma yeeshaan. Marka waxaa kaloo isna jira mid la yidhaahdo khinzab. Halkaas shaydaan keliya ayaa wax xadiid saxiixa kusoo arooray jira. Khinzab ama khanzab dhe, khinzab ama khanzab midkaa doontaba dhe, halkaa xadiid keliya ayaa shayaadiinta asmaacdooda la sheego oo dhan wax daliil loo haya kaasaa jira. Anas bin Maalik baa wuxuu odhanayaa, Cuthmaan ibnu Abilcaas saxaabigii la odhan jiray ayaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uga cawday salaadiisii, waswaas badan baan ku qabaa buu yidhi. Nebi allow, salaadii qiraa'adii baan ku qaldamayaa oo salaadaydii baa maxaan ku idhahdaa sahwi badan baan qabaa. Markaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, daaka shaytaan yuqaalu lahu khanzab, kaasi waa shaytaan waxaa la yidhahdaa khanzab, waa generaalka loo igmaday inuu waswaasiyo makhluuqaadka Ilaahay la xidhiidhay. Khanzab baa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi waxaa laga bilaabaya markaad xidhanayso ka bilaabaya ilaa intaad ka salaamo naqsanayso gudayn maayo. Waa adiga arkay dadka qaarkood intay soo galaan masaajidka ayay maanta o dhan Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar taas buu haynaya. Haddii godkaa uu ka kiciyo oo Allah akbartaa ka badbaado, Markaasuu haddana u fadhiisana, bismillah, bismillah, bismillah haddana buu guraya, wuu ka gudbayaayo. Markaasuu haddana attaxiyaatu, attaxiyaatudaas buu guraya ilaa ka salaamaqsanaya. Waa shaydaan wuxuu isku dayayaa qiraa'adaadii adiga inuu kala dhex galo. Khinzab baa la yidhaahdaa, waa bahal loogu talagalay khushuucda bini aadmiga muslimiinta inuu ka dilo. Marka wuxuu nabigu yihi, ma bahalsi, ma bahalkii baa ku haleelay? Khinzab baa la yidhaahdaayo, salaadu ku fadhiisanaya. Marka qofka muslimkiihi hadduu culimada fiqiga wax kala xidhiidho, cudurkaas wuu ka biiraa. Allahu akbarta wuu isogyahay qofkan inuu Allahu akbar leeyahay. Nin waan ku celcelin, haddaad ku celcelinayso maad ogtana iska daysa. Keliya waxaa daweyn lahaa uun xadiidkii rasuulka ah, salluu kamaa ra'aytumuuna yusalli. Rasuulka Ilaahay hal mar buu Allahu akbar yidhi. Warniya halka salaadaadu ka xidhmilaada waa halkii daliilka aad u haysato 10 jeer in Allahu akbar la yidhaahdo, balna tus, ma keeni kara dee. Marka qofkii haddaad tiraa war adigii baaba dee bidca ku jira, sida shareecadu ma ogola. Allahu akbar mar baa la yidhaahdaa, dee laguma celceliyo. Sunnada nebiguna waa inaad salaada haddii la tukanayo nebiga lagu daydaa, salluu kamaa ra'aytumuuni usalli. Halkaa markuu ka gudbo faatixaduu u fadhiisanaya, faatixadii baa ku adkaanaysa. Iyaaka nacbudu buu odhan. Subxaana Allahi alcadiim. Wareedhe, arringaari kugu dhacday hadday alxamdu kuu fadhiistay, maad madhabka maxaan ku idhahdaa xanaabilada isqaadad ya faqra'uu maa xanafiyada, faqra'uu maa tayasara min alqur'aan. Waar ninkan shaydaanka ee khinzab ah faatixadaba uga guur intaad la soo qabsanayso, cudurdaar baad leedahay, uga guur faatixada oo waxaad akridaa qur'aanka wixii kuu fududaada akri. Qiil baa lagu hayaa, xanaabil iska noqoba, faatixada xanaabilo ka noqo, xanafi ka noqo, saad arki maysa. Halkaasu kolba meelu soo gelaya, kolba meelu soo gelaya, kolba meelu soo gelaya. Marka qofku muslimka hadduu sunnada nebiga uu ku xidhmo, meel uu soo maro ma helayo, meel uu soo maro ma helayo. Mid baa jira inkaar qaba oo xadiis daciifii sheegayo oo la yidhaahdo walhaan baa la yidhaahdaa, walhaan baa la yidhaahdaa xadiis, laakiin waxa isna la qaabilsiiyey baa yidhaahdaan weysada, waxii tahaaro ah buu isagu qaabilaa. Waxaad arkaysaa nin intuu suuliga galo maanta oo dhan sidaasuu guraya. Allah yahdiik, waa maxay waxaanaad wadaa? Kaadidii baan iga dhammaanay, masaajidkaa ka dhammaanayn. Waxa weeyaan haddaad akrido Iqaasat Allahfaan fii Makaayid Shaytaan, kitaabka haddaad akrido wax badan baad ka bogsoon lahayd. Wuxuu horta u fadhiisanayaa tahaarada, maanta o dhan wuxuu gurayaa wallahi kaadidii kaama dhammaan, kaadidii kaama dhammaan, kaadidii kaama dhammaan, jamac iyo jamacaad buu ku seejinayaa. Sideedaba waxaa la yidhaahdaa ibta iyo naaskuba taataabashada way ku dararaan. Naaska dumarka irmaan haddii maanta o dhan la taataabto caalamiyay daynayaan? Ma daynayso. Ibtaadan haddaad maanta o dhan jiijidda markaad kaashaysana qoyaan ka waayi mayso. Hungurigan aad aragto Ilaahay wuxuu ugu talagalay inuu dhinac u riixo. Iminka adoo sujuudsan haddaad candhuuf liqis tiraahdo, miyay kugu soo noqonaysa? Way tegaysaa. Ilaahay baa ugu talagalay inuu saa isu riixo. Kaadidana markaa aad dhammaysato isaga automatically isu soo sifaynaya. Markaa ay dhibicda u dambaysaa kaa soo baxdo ee aada hubsato inay dhibicda u dambaysa kaa soo baxday, biyaha ku istijayso. Wax damboo soo baxayaaba ma jiro. Muruqani wuxuu soo riixaa wixii kaadi haysta ka yimaada. Haddaanad adigu irmaanaynayn waad joojinaysaa, isagaa markaa kaa dhammaanaya. Wuxuu markaa rasuulkeenu ku daweeyey masalada calayhi salaatu wasalaam, marka aad istijada dhammaysato, haddaad shakigaa qabto, intaad xafno yar ama sacab yaroo biyaa qaadato, halka gunti qabadka ku shub. Markastuu Ibliisku yidhaa kaadi baa kaa timid, hore waa beentaa, baa biyaha isku qoyay dibdoo dabadaysa inuu ku yidhaahdo kaadi baa kaa timid, wallaana u dhacay. Haddaad dawadaa rasuulka qaadato, sacab yaroo biyubaad qaadan, waad isku shubi, khalaas, shaki dambe oo kaadi leedahay. Waxaanad ogaataa muruqaa Ilaahay kuu sameeyey In aanu isagu iska dhiiqin haddaanu cudur ku dhicin, oo haddaa cudurka la yidhaha salasul bowl uu kugu dhaco oo dee shareecadana xukum gaara ku leh, kaasi waa baab, waa cudur bini aadmiga qaarkood ku dhaca, kaadi dhibiqyaa la yidhahdaa, baab dhan bay leedahay, baabu salasil bawli baa la yidhaahdaa. Laakiin hada shabaab da'yartan, maxaan ku dhaha, wada muruqa ah ee haddana aan musqushiiba ka soo baxayn, maanta o dhan baad suuliga daba taagnaanaysaa, ina yaroo 15 jir baa kaaga soo baxay, marinkaan ku dhaca, maxaa ku dhaca, kaadi baa iga dhawaama. Waa fiqi gaabni weeye. Waxaana u igman baa la yidhaahdaa Walhaan nin la yidhaahdo iyo ciidamadiisaa u igman. Marka waktigii uu igu dheeraaday, casharkeena casharka ku xiga insha Allahu tacaala ayaynu halkaa kasii wadi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.